Yaa naayahay, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay, soona dhawaaw. Meeshan farxad iyo faxfax le ugu imaanay. Aniga caajis iyo yuus igu imaamays, anoo yuusa mees inii soo fariisa maani mafahanteen? Because ma raba dee inaa energy ina siiyaa rabaa oo energy aa heshaan, oo marka ay daawataan intaa kacdaan, dhexda marada ku xirataan, mataqaana skincare marstaan, timaha shallaysataan, aa heestii jaariye jeceel gale aa qaadaan, ma fahanteen? Waa hadda waxa u sheegaa mataqaana arrinkaas. Aniga waa gabdhaha sideeda camal aana makeupka marsanin, waa gabdhaha filterka isticmaalin, waa gabdhaha kalsoonida intay qanjaha tagtay sanka kasoo daadiyaan ku dhaha sidii camal. Maxaa soo gata mataqaaniin? Rinji abayaalo. Maalmo dhawitaa waxaa cidiyaha marsada rinji cad, markaasaaba iska helaba sidaa iskaga hela. Hadee war bini aadan, war nima yahow, haddii la dhihi lahaa halays aroos, anu waa is aroosi lahaa. Ilaahay ayay qabtaa, cid kale. Kareemka waxa ku jira fiiriya. Gabdhaha naagaha oo qasqaska qalax alla inaa cunaa iga hees ma dhihi jirinoo. Alla aabo, maanta maxay u qosli doonaan kuwii daawo jira. Okay, jecliyayey jamaal dhulka hooyo, jecliyayey calimaan ku joogo. Kana waa soo gata inaan geedkan gashto, mujeediin? Geedkan waxaa rabaa inaan hugto habeenkii, abaay macaan, shubcaana aan shito, koob meel meeshaas iigu jirna aan kafay kusoo qaato, ubaxna aan soo gato, TV meeshaana aan daawado. No more book. Waxaan rabaa intaan bijaamo gashto oo afaarahan kusoo qubaysto oo timaha laba galan ka dhigto oon bustahan soo qaato, bustahaas saas waxaan ku dhaha xabad ku saarto, inaan kabahaasna gashto, yaa cidiyahan aan rinjigaas marsado. Leeg muuqaalka saar, meesha ka bixin. 120,000 aan gaarnay, 150,000 goormeen gaari karnaa ha isleedihiin gabdho? Bal aan tashano walaalayaalow, inaan tashanaaba roone. Maamila walaalayaalow, shalay intay barafku kuftay inta dhan walaa iga dilaacday, ilaa xaal dhan xabadkan ku haystay. Waa cunug 40 sano lagu dhala, barafku waa doqon, ma ogaa inay mar waxa ilmaheeda la taaban, mafahamte? Marka saaka markay iskuulka ahays waxay tiri, bal macalinka maasid u qoran waxaad sheegtaa inaanaba is dhaqaaji karinba. Hadda fiiriya, meelaa diirmatay, isma dhaqaaji karto. Marka bal ayadiiaan doonaan soo xambaaraa, ma fahantay? Ayadoo mara waxa dhashay ee haddana suura waxay u tahan ku dharey dumaashiyaalkay ugu dheeraamaa dumaashiyaal. Naagtu waa naag ogaadeenoo cuulyahan reewaa fatah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamdi Kor. Waa maanta muuqaal cusub. Waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qabtid, maalin wanaagsan, bashbashi barwaaqale. Islaanta saas ayay u dhuubatay, waa ujeedaan, xaaladdu waa isi saaranta, alxamdulilah, Ilahay mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta waxaan lahaa imtixaan English oo aad iyo aad u adag. Baryahan imtixaanan lahaa. Imtixaanka maran ka baxa kadibna waxaan aaday shopping. Waayahan waxaan waayay mashquul dartiis waqti aan wax yar kusoo samaysto. Soo maalin dhaweyta markaan safarka aaday ayaa laba shaay oo nafteyda aad iyo aad u muhiim aha iga soo dhumeen, aan kasoo iloobay kareemkayga qoraxda iyo waxaan soo iloobay maskarahayga indhaha. Soo maanta ayaan dib usoo gatay. Teeda labaad, Ritual ayaa wuxuu keenay set aad iyo aad u caraf badan oo aan maanta kasoo gatay jirkeyga. Anigu waxaan jeclaa marka aan qubaysanayo inaan waxyaala carfaa ku qubaysto, inaan kareem carfaa marsado, inaan habeenkii bijaamo aad iyo aad u qurux badan gashto, inaan shumac shito. Dee walaal macaaney, anigu waxaan jecelahay inaan aad iyo aad isku carfiyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. So marka maanta waxaan aaday shopping yar. So shopping aan soo sameysanayay. Dee xiliyadana waa xiliyada oo mataqaanaa yuulka ama xiliyada oo gaalada xafladooda, waa xiliyada waxyaalaha khatarta la keeno. Walaalayaal, ciidda may horta noocaas noogu keena? Ilaahow gaala xiliyadan caadi ma wallahi beenaa ii maleysaaye. Kareemkii aan gacanteeda kasoo mariyay meesha xataa aan ka farxalay, inaba siyaa caadiyana usoo carfaaya. Waa wareey, nafteedu way u baahneed, wayna u qalantaa, waayo imtixaano aad u adagay gelaysay, aad bay wax u akhrisay islaanta. Alxamdulillah yirahdo waa fariid. Anigu ma ammaan baa cid kale ka rabaa? May, fariid fariid u dhasha baan ahay.
Hooyadii i dhashay, Ilaahu deehaan biyaa dhasha, Rabbiyo Raxmaano. Laakiin weligay leema dhihin, ogaawhay, noloshaydii intaan yaraa waxaa la dhihi jira: "Naa naag fariida iska dhig, naa lugaha isku dawo, naafa gacmaha saarmad qoslaysa, naa naga aamus." Mafahamtee? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan waalidkay ugu mahad celinaya. Si wanaagsan bay iisoo koriyeen, anuguna si wanaagsan baa ubadkeyga u koriyaa, adinkana si wanaagsan baa inay soo hor fariistaa. Katiinadan aad iyo aadan u jeclaaday, gabdho badan way jeclaadeen. Waxaa ku qoran taariikhda labadeeda cunug ay dhasheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan hooyo Soomaaliyeed ah aad iyo aad ugu faraxsana. Teeda loo inuu wiilkaygii 11 jir oo mar uu noqon rabo bilooyin kadib oo aniga asagoo isla ekaan rabno, aad baan ugu faraxsana. Hadee dee waa idinkaasa, maasha Allah, da-du waa lambar, ilmaadeeryaalow, shaydaanka iska naara. So hadda waxaan rabaa inaan isticmaal intuso skin careka ugu fiican ee aan isticmaalo ee inaasibay ee wejigayga sidaan ka dhigo inaan tusaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Horta kan waa kareemkayga qoraxda, Claris waaye kareemkayga qoraxda. Ani kan waaye, aad iyo aad u gabdha kareemkan qoraxda ii naasibay. Dadku inta badan ma yaqaanaan mana isticmaalaan igu dhahan kuwa dukaanku, laakiin waxaa layidhi kareemkan qoraxda waa kareem qorax oo inaba caadi ahayn. Mid waxaa jiro viral noqday oo aad iyo aad loo isticmaalo aad jiro, laakiin kareemkan qoraxdu inaba caadi maa. Maantana ma aqaano, aad baa inaan qurux badan isku dareemaya. I don't know why. Ya naayahay, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay, soona dhawaaw. Meeshan farxad iyo faxfax le ugu imaanay, aniga caajis iyo yuus igu imaamays, anoo yuusa mees inay soo fariisamaani mafahanteen? Because ma raba dee inaa energy ina siiyaa rabaa oo energy aa heshaan, oo marka ay daawataan intaa kacdaan, dhexda marada ku xirataan, mataqaana skincare marstaan, timaha shanlaysataan, aa heestii jaariye jeceel gale aa qaadaan, ma fahanteen? So kan waa kareemkayga qoraxda, aad iyo aad u jecelahay. Hadda ka horna waa soo dhigay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kan isagana xoogay waa yara qaali, laakiin waa kareemkayga wejiga. Wejiga ayaanu isticmaalaa. Soo haddaa iga codsataan mar kale ayaan sawiraantooda inii soo dhigi doonaa. Waa kareemkayga wejiga aan marsado oo mataqaanaa fat kale wejigay fatka u yeelo. Waa iga dhamaaday, soo dib ayaan usoo gatay. Maxaa kale? Tan waa serumkayga, aad iyo aadaan serumkaas u jecelahay, dad badan way yaqaanaan. Waxaa jira kareem qorax oo maarkadan ah oo aad iyo aad dadku isticmaalaan oo xogaay TikTok iyo caan ka noqday, laakiin been inayma sheegay, kana ka fiican wax badan waaye. Kana waa isticmaalay kareemkiisa qoraxda, kana waa isticmaalay. Ani kana igula tali lahay, kan fahanteen? So ayadana waa tanaa, laakiin serumkan inaba caadi maahan, inaba caadi maahan cambaro. Okay, waxa u sheegaa mataqaani arrinkaas. Aniga waa gabdhaha sideeda camal aana makeupka marsanin, waa gabdhaha aana filterka isticmaalin, waa gabdhaha kalsoonida intay qanjaha tagtay sanka kasoo daadiyaan ku dhaha sidii camal. Fug faad fugtaheed badanna wejiga way siisaa. I don't know fugtaheed maxaa Soomaali lagu dhaha horta. Wejigana waxay siisaa faad badan yaa, saas oo maleynaa bay macan si wallaahi aan mugtaa. Waa markii baadiyaha Gurceel meel Gabuun la yidhaho ree abtigay degaan, mees waxaa ku duugan aabahay, Allah u naxariisto, meesaa lagu dilay. Qofka yaqaana yaqaano, Gabuuna la dhahaa. Heesaha inta badan lagu soo daraa Galmudug, soo Qodqod magaalo la yidhaahay u dhow yahay, waa Hiiraana umaleynaa Gabuun inuu yahay. Aabahay ku duugan, Allah u naxariisto. Asalkiisana aabahay reer Beledweyne ayuu ahaa. Reer Beledweyne oo dhan aabahay dadkii asalka ahayd ee ganacsatada reer Beledweyne si fiican aabahay u yaqaana, Allah u naxariisto. Soo ree-ayeeyan way u ahaayeen Beledweyne dadka degaan, ree-ayeeye aabahay uu ahaa. Soo Allah u naxariisto, halkaas aabahay lagu dilay asagoo u tegay dagaal dhexdhexaadin oo beele ka dhexeeyey. Marka halkaasuu ku duugaya taas. Marka waxaa maleynaa mees in aqal la iga dhisi doono, la dhihi doono masaaraad keenta laabanaya. Marka waa in af Soomaaligayga adkeeyo, lahjadeeda ku hadlo, walaala gacaley madahanta. Soo marka waa kanaa, waa serumka wejigayga. Maxaa soo gata mataqaaniin? Rinji abayaalo maalmo dhawitaa waxaa cidiyaha marsada rinji cad, markaasaaba iska helaba, sidaa iskaga hela. Hadee war bini aadan, war nima yahow, haddii la dhihi lahaa halays aroos, an waa is aroosi lahaa. Hadhow waxay dhihi doonaan waxay noqotay lesbian. Naayaada way la kaftamayaan. Maxaa kaftana? Haddii ay diintu banayn laheeda inaan nin la aroosino lays aroosaa, ani waa is aroosi lahaa. Maxaa ani dhibaato ku falaabay iyo waraari maska xanuun. So kan waxaa waaye leka martay u socotaa soo noqo. Waxaa kasoo gatay dukaankaana kasoo gatay likal liquia liku Allah liku Allah ilaahayo liquia lahaa aan kasoo gatay. Soomaalida rinjiga cadaankaa marsada, faraheyga cadcadaan, lugaheyga cadcadaan, seetaa uga helay.
So burgundigana waan jecelahay. Sanadkan waa sanadkii burgundiga. So waxaan rabaa inaan cambuur burgundiga dalbado, aad baan uga helay. So marka kan waxaan kusoo gata 20% lasoo raqiisay. Laakiin walaalayaalow, kuwaan mujeedin aan skinka kasoo qato waa Kuuriyaan. Dukaanaha halkay ku yaalo Oslo, qaybta ugu koreyso ku yaala, centerka City la dhaho. Ilma adeerayaalo, waxba ma raqiisiyaa. Dhulka in la go, dhulka in la go. Bil kaste waxaan kusoo gataa $150, $200 skincare. Ma aqaan horta kan qoraxda cabaar u yaala kan, laakiin kan dhaqsoo dhamaana, waana $40, dhaqsoona dhamaana. Oh my God, ma 30 oo ahaa? Beenta iska ilaaliya, suka beenta ma jeceliya. Meequu ahaa kaastalo? 30 oo ahaa, 30 waa 30, 30, 30, 30. Yaan laga daba keenin, 30 oo joogaa nastan ku dhawaad. So waxaan kaloo soo gatay oon likumaanta u aaday waa maskarahan. Maskarahan gabar waxaa soo saartay la yidhaahdo Isabel Rad. Isabel Radaa soo saartay. Aad iyo aad u fiican yahay. Hore waa igu aragteen, inaba caadi maaha. Aniga indhama saarto, walaal, waa inii sheegay, Master Natura lay dhahaa. Warka badan iga daaya. Hortiina aan ku marsanaya, adinka arki doontiisa indhahayga noqdaan. Okay, isheyda kale isku fiiriya, isheydaan. Okay, hadda mujeedaan? Haye, tana mujeedaan? Tana mujeedaan? See isku noqdeen marka? Hoy walaalayaal, wax ma inii sheegaa? Inaa wax ini baraan diyaaro ah. Wax iga barta, anigana wax ibara. Ilaa ani macalimad ma ihi, ogta ha waayaalo, anigana wax ibara, please. Waa kaasa. Allah, sanka yaraayo gaabnaana waa iska maris. Alla, bye bye bye, waa isku sii tire aan kaamirada. Halkaas maxaa ugu gudubnay? Skin carekii afaarihiisoo maaha. Inta waxaa igu jiro Ritual wuxuu soo saaray qeybtiisaan madowga ah. Soo kan waxaa waaye maskihiisi waaye oo korka lagu dhaqanayo, gacmaha kusoo dhaqday. Inaba caadi maaha. Waa maski madow oo aad iyo aad u fiican jirka iyo gacmaha waaye, waa maskihiisii. Soo naagta waxay igu tiraahday, walaalayaal, waxba haddii lee sheego iga dhegtaaye. Naagta waxay igu tiraahday haddii aad gaatid maskaha iyo tan lagu qubeysto iyo kareemka, haddaad isu gadatid, waxay isku noqonaya 580 koron. Adugu waa $54 mise $53 mise $52 lacag u dhigmata. Marka waxaa kaloo ku jiray oon aad iyo aad uga helay, waa idin furayaahe aragtaane, oon aad iyo aad uga helay gabdho, oon inaba caadi ahayn, saan waaye. Oo waxaa ku jiray kan dhaladaana aad uga helay, waxaa waaye shaambada gacmaha. Iyo waxaa kaloo ku jira la socdo, mataqaanaa, waxaa kaloo la socdo kan oo ah shumac. Hoognaya wax caraf badana. Iyo kan oo ah shumacii, waa sadka cusbaayo hadda yimid. Marka waxay dhahday haddii aad gadatid sadkan, haddaa gadatid, waxaa laga soo siiyey adiga $72 camal laga soo siiyey. Kana gooniyaa usoo gata adigu intaa waxaa laga soo siiyey $90. Okay, marka waxay u dhahdaa naagtii, haddaad laakiin aad kan iyo kan iyo kan aad gadatid, waxaa waaya $60. Soo ay mara wuxuu labadan bahalkaanaan ka helay iyo dhaladan quruxda badan. Waxaa dhahay jikadaada kusoo baxaysaa maadaama ay brown tahay, iska gada Xamdiye, because waa ku ogahay hadhow usoo noqon doontaa. Haddaa hadhow tiraa xabad xabada u kala gadanana, qaaliya kugu noqonaysaa. Kabacdi dee waa iska soo gatay, waa kaa sidkii oo dhan soo gatay. Soo kan waxaa rabaa inaan jikada dhigo. Kan jikada yaalo oo aragtaan oo pinkiga iyo kiisa cadaankaana musqushaan geysanaya. Kana maadaama uu dhalaya, waxaa laga yaabaa inay ciyaalkayga jabiyaan, jikada ayaan saaranaya. Shumacaana buug meeshaana kor saarayo browna waa shidanahan ku dhaha. Abaa macaanto, Ilaahay qabtaa, Ilaahay ayay qabtaa, cid kale. Walaalayaal, sanadkan Ritual waa naga waa dhalo wax kasta sameey wala caawi ka sameey jir dhalo. Wallahi hadday ka dhamaato xataa waa haysanaa dhalo dirta usoo gata. Ka sheekeeya ku xasuusta kala kareemka wax ku jira fiiriya gabdho, mujeedaan kareemka wax ku jira fiiriya. Gabdhaha naagaha oo qasqaska qalax Allah inaa cuna iga hees ma dhihi jirinoo. Allah aabo, maanta maxay u qosli doonaan kuwii daawo jira. Hala marawaxo, yalla marawaxo abaay macaanay, xaaladda caadi maa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay u qabtaa han ku dhaha, warow dhan ma rabto. Soo marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo gatay. Soo kan musqusha ayaa rabaa inaan dhigo, kaas musqushaa iskale iyo kan labadaa musqushaa dhigaya, mafahanteen? Kareemkaan musqushaa dhigaya, markaa qubaysta kabacdi marsana. Soo kuwa biyaa isku shubaysaa, scrubkaana korka mari. Ani saliidan ku qubaystaa oo farmashii kasoo gatay oo ciyaalkii ugu qubeeya, aad iyo aad u fiican. Marka hore kor ku dhaqdaa, kabacdi scrubkaana ku dhaqa. Markaan ka qubaysan rabo biyahana tan carfeysaan ku dhaqa, kabacdina kareemkaana marna, waa iska soo siiba. Walaalayaal, ana waxaan rabaa maradeeda wasaqda siiba xataa inay carafto.
May fahanteen? Marka buuqa badan iga dhaafo, waa ini baryaa. So kan iyo kanna waa inii sheegay. Jika meeshaana dhigaa, haddaana dhigaa now, waxba ma dhidhiga karto, waad ogtihiin dabeecadaheeda. Meesha dhigana intaa korka iisoo saar. Okay, jecliyayey jamaal dhulka hooyo, jecliyayey camigaan ku joogo. Kana waa soo gata, geedkaanaa soo gatay, waa uul. Horta waxaan weydiin lahaa, uulka ma Norway basaa laga isticmaalaa? Sweden markaa dadku uul ma isticmaalaanba. Uul waaye. Uul waxaa laga wadaa, waxaa laga sameeyey idaha duftooda. Haddii aan mataqaanaa wax alle wixii ida aan lahayn aan wadankan keensalahay, taajirad baa noqonaya. Mardha waxaa u malaynaya intaan Gurceel tago inaan ka ganacsan doono maqaarka xoolaha oo Norway aan keeni doono. Naag habargidiraan ahay, way iga suurowdaa, way iga suurowdaa. Han ku dhaa wadasana ii furmato. By the way, way la kaftamayaa, maasha Allah tabaar, kaftankeena wuu furan yahay. So kanaan soo gatay, waa brown. Waxaan u rabay inaan kursigayga saarto. Waxaa kaloo rabaa inaan geedkan gashto, ma ujeediin geedkan? Waxaa rabaa inaan hugto habeenkii, abaay macaan, shubcaana aan shito, koob meel meeshaas iigu jirna aan kafay kusoo qaato, ubaxna aan soo gato, TV meeshaana aan daawado. No more buuq, fahanteen? Kaba aan soo gatana waa intusaa maalin dhaweeto. Wax iga raaxa jecel aniga, barafkuba hadduu bilowdo waa markeygii. Baraf ma la gaaray, waa jaaniskayga, waa xilliga jiifka, waa xilligaan korka quruxsado, waa xilligaan cidiyaha samaysto, waa xilligaan timaha samaysto, waa xilligaa igu jirtaa. Summer ma la gaaray, neef, energy iyo qoraxdaas. Summer dhan isma qurxiyaani, kabaa u gashtaa iyo surwaal iyo jaakad bir, ciyaalkaygan darbi kasta kala boodaa. Winter ma la gaaray, gurigaygaa carafsadaa, ubaxay qurxanaan soo gataa, cuntayro macaanaan karsadaa, waa jimicsadaa, waa isradiyaa, halkaasaan fadhiyaa. Marka aniga xilligaan waa xilligaan lacagta qoor. Geedkan ujeediin, waa lasoo raqiisiye, waxaa laga soo dhigay 400 oo karoon, $40 laga soo dhigay. Walaali macaani, markii hore 80 buu ahaa, waa iska soo gatay. Aad buu ii anfacaya because kursigeena wuu igu soo baxaya. Dee habeenkan waa kaba meel meeshaan ii yaalan soo gatay iyo bijaamo aan dalbadana way isku soo baxayan. Kabaha ina tusaa, sug sug, fadhiima yaalla aan kace aan soo gata. Kabahaas ma jeedaan aan maalin soo gata, seecagaha ugu fiican yahay, ma jeedaan? Waxaan rabaa intaan bijaamo gashto oo afaarahan kusoo qubeysto oo timaha laba galan ka dhigto oon bustahan soo qaato, bustahaas saas waxaan ku dhaha xabad ku saarto, inaan kabahaasna gashto, yaa cidiyahan aan rinjigaas marsado. Alaa isku qoslo, bijaamadan way soo socotaa, dharkaani og tahay. Okay, marka kabahaas maalinta soo gata gabdho, wallahi bilaa si cagta ugu fiican yahay, mujeediin nimayo naagtaan mara waxaa la dan waxay taqaanaa le wax ayad u fiican. Abaaye macaane, mara waxooy Ilaahay khayra ku siiyo kowdhe. Ilaahay waxaa kaaga barya inaad taajirad noqoto, mara waxooy. Ilaahay waxaa kaaga barya inuu Ilaahay waxbarashada kuu fududeeyo, mara waxooy. Ilaahay waxaa kaaga barya inuu Ilaahay awlaada kula koriyo, mara waxooy. Abaaye macaan, fariid baa tahay. Haya, idinkan waa nii soo duceynaya, anna waa isku duceeye. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, kabahan waa ujeedaan, waa kabahaas iimaan soo gatay. Bijaamadina waan dalbada, way is socotaa. Maskarihii waa aragteen dee, ookiyaalahaygana waa kaasaa quruxda badnaa, dhacaas ku siinaya, waa kaasaa. So hadda halkaa ila soo gaarto muuqaalka, ilaa garee channelkan iyo subscribe garee, walaale macaaney. Adoo leeg muuqaalka saar, meesha ka bixin. 120,000 aan gaarnay, 150,000 gormeen gaari karnaa ha isleedihiin gabdho? Bal aan tashanno walaalayaalow, inaan tashanaaba roone, ma fahanteen? So inaan salaadan dukanayaa gabdho kaamila, walaalayaalow. Shalay intay barafku kuftay inta dhan walaa iga dilaacday, ilaa xaal dhan xabadkan ku haystay. Waa cunug 40 sano lagu dhala, barafku waa doqon, ma oga inay mara waxa ilmaheeda la taaban, ma fahante? Marka saaka markay iskuulka ahays waxay tiri, bal macalinka message u qoran, waxaad sheegtaa inaanaba is dhaqaaji karinba. Hadda fiiriya, meelaad diirmatay, isma dhaqaaji karto. Marka bal ayadiiaan doonaan soo xambaaraa, ma fahantay? Ayadoo marawaxa dhashay ee haddana suura waxay u tahan ku dhariyay dumaashiyaalkay ugu dheeraamaa dumaashiyaal. Naagtu waa naag ogaadeenoo culiyahan reewaa fatah. Allah hooyaday macaana, Ilaahu jannadii nigee. Maanta maasha Allah, I'm very happy, waa ugu faraxsana. Mataqaanin Ingilishkii aan ka baqaya soo galay, waa inii sheegan anigu Ingilishkan dhibaato ku qabay. Xisaabta indhaha, xisaabta meelaan saaray, Ingilishka asagana meel baan soo saaray, meel fiican ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Isku soo duubay, waa iska tagaya abaayaal. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Hal mid baan kuu sheegaa, soo fiiri, okay? Waxaan kugula talinayaa inaad mataqaanaa jirkaaga aad u fiicnaatid, inaad cunto fiican cuntid, siiba gabdhaha Soomaaliya joogo. Nayaada, wax maynii sheegaa walaalayaalow, jaanis a haysataan aanan haysan. Cuntooyinkan naturaalka, natuurka oo inii soo baxaayo maaragteen, walaalayaalow, cuna.
Hayadhe, oo caano booradan aad qasanaysaan iska daaya. Hayadhe, oo koostada isku fiicnaa, cuntada koostada karsada iyo misirta aad ba u fiicantay. Hayadhe, oo abaayaalo, wallaahi bilaahi talaahi, Xamarweyne baatiyaasha yaalo quruxda badnaa, meesha Bakaaray ahayd, Xamarweyne ma aheena. Yaa baati gaduudnaa inta soo gadatid, maaragta, abaay macaan, oo haddaad wax kala weyda catarka meydka soo qaadatid, maaragta, oo kareem ku qasto korka marsatid habeenka, maaragta, oo daaqada furatid, ilaahaad qabtaa dig iska dheh. Mii fahantay? Taas gabdhaha Soomaaliya joogan kula dara. Hooyooyinka Yurub joogan waxaan leeyahay, waqtigii shumaca aa la gaaray iyo isdhaqa, is ogaaw abaay macaan. Aad iyo aad u mahadsantii. Intaas waa kaftan iyo sheeko. Waxaan jecelaynaa energy fiican ina siiyo. Waa necbahay dansanaanta iyo yuuska. Soo marka waa ini kaasaa, insha Allah. Inta muuqaalka muuqaal kulmeyna, waa Xamdi Hamidi Koore kule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.